Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, waxaa wadahadallo siyaasadeed ay uga socdaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay wakiisheen dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo diiradda lagu saaraya waxyaabihii ay horey dhinacyadu ugu heshiiyeen, wixii ka qabsoomay, xaalka siyaasadda iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada oo bilihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh aada uga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa kooxdan, gacanteedana looga saari lahaa dhammaan dhulka ay gacanta ku hayso. Ha yeeshee saaxiibadiisa siyaasadda ee jooga xilalka sare aysan u maamulin galkan sida madaxweynaha iyo shacbiga Soomaaliyeed ay u jeclaan lahaa in howlgalka loogu guulaysto lana gaaro guul weyn oo dadka oo dhan ay u dabaaldegaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey wada hadallo ugu yeeshay dalka Kenya, qodobada ay hordhigayaan madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah meelmarinta heshiiska madasha wadatashiga qaran, inuu caddeeyo mowqifkiisa waxa iska beddelay, gaar ahaana qodobkii tilmaamaya in doorashooyin midaysan ay ka dhacaan dowlad goboleedyada marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadkan ugu soo wajahanay 2024-ka. Waa midka ugu muhiimsan qodobkan marka laga hadlayo howlaha ay qabatay madasha wadatashiga qaran. Ha yeeshee hadda ay ka jiraan isdiidooyin kala duwan iyo hadallo dhinacyada ka imaanaya. Dareenka ay xilligan qabaan madaxda dowlad goboleedyada ee wadahadallada ku yeeshay Nairobi waxay ahayd sida ay uga gaashaaman lahaayeen kooxda isku raranka ee madaxweynaha oo u muuqda inay hadda u laabteen dhabbaha siyaasadda iyo doorashooyinka, markii ay madaxweynaha ku fashiliyeen meelmarinta qodobka anjadaha qaran ahaa ee uu muhiimadda weyn ugu fadhiyey Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex goor oo kala duwan si ba'an isaga riixay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee uu goobjoogga ka ahaa, wasiirkiisa koowaadna u seexay, gaar ahaana qodobka la xidhiidha dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, isagoo sheegay inaan muddaxileed dhammaaday cidna ka hadli karin, xalkiisuna uu yahay doorasho la qabto. Taas waxay u arkaan dowlad goboleedyadu halis ay tahay inay hadda jawaab uga helaan Xasan Sheekh ka hor inta uusan ku laaban Muqdisho dhammaadka toddobaadkan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haddii uu ku adkaysta madaxweynuhu in hadalladiisii hore ay sax yihiin, heshiisku madashuna buray, waxaan shaki lahayn in loo guuray ruuc cusub oo ay dhinacyadu ku loolami doonaana. Ilawareedyo aada ugu dhow madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya inay madaxda maamuladu doonayaan inay helaan jawaab cad oo aan ahayn mid si hoose loo yidhi, mowqifka shirki madashana la caddeeyo. Laakiin haddii ay taas ka waayaan dhinaca Villa Soomaaliya, iyana waxaa la xaqiijinayaa inay iyagu bareeri doonaan oo ay mowduuc siyaasadeed la aadi doonaan dhinaca federaalka iyo golayaasha, taasoo aan sahal u noqon doonin madaxweynaha Lafta Gareen oo laba jid mid ka doonaya Xasan Sheekha. Doorashada Koonfur Galbeed ayay si gaara diiradda u saarayaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Maalmo ka hor Dhuusamareeb waxaa ka tegay mucaaradka doonaya in la qabto doorasho 2 bil gudaheed oo ay ka dhacdo Baydhaba, una badan saaxiibada madaxweynaha. Inkastoo ay mucaaradka Koonfur Galbeed sheegeen in Xasan Sheikh ay ka heleen farriin aysan filaynin, haddana kalsoonida uu Lafta ku qabi karo kooxda madaxweynaha ayaa ah mid hoosaysa, waxauna doonayaa in laba jid mid loo sheego: doorashada ha la qabto Disembar, taasoo ah dhaba la yaqaan halka ay ku dhammaato, madaxtooyada Baydhabana qorsha uga degsan yahay, waana aag ay labada dhinac ee Muqdisho iyo Baydhabo ku kala xiriir furanayaan ilaa xilli aan la aqoonna ay kala maqnaan doonaan. Waa goob soo afjaraysa siyaasaddii ay ku wada shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay ahayd isdhagrid siyaasadeed. Iyo laba oo ah heshiiska madasha ayaa jira, muddaxileedkaaguna waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadka soo socda. Tani mucaaradka Baydhabo iyo saaxiibada madaxweyne Xasanba uma roona, sida ay isla madaxweynaha ugu dhiiran karana su'aale ayaa ka jira. Labadaas qodob waxay sii bixinayaan jawaabo waaweyn oo dhammaan saamayn ku yeelanaya dowlad goboleedyada koonfurta ee hore u saxeexay heshiiskii madasha wadatashiga qaran, kaasoo dhabbaha u xaaraya muddo kororsiyo isuwan, laakiin sida gadaal loogu riixay aysan dowlad goboleedyadu aada uga helin. Lafta Gareen labadaas qodob kale caddayntooda ayay ku sheegeen saraakiisha madaxtooyada inuu tegay Baydhaba. Wuxuu diiday inuu tago Muqdisho uu halkaasi kulan kula yeesho madaxweyne Xasan Sheekh sababa xagga ammaanka. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma keligood ayaa jawaabta raadinaya mise waa mowqif midaysan? Jawaabta su-aashan waa lagu kala arti duwan yahay. Xubno ka mid a saaxiibada madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya inay ku midaysan yihiin in jawaab cad laga hela Xasan Sheekh, taas oo ah kala doorashada dagaal la isku murxo iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu isqaataan. Labadaas jid midka la aadayana ay ka soo baxdo wadahadallada hadda ka socda Dhuusamareeb. Waa arrin ku adag Villa Soomaaliya inay kala doorashada wakhti xaadirkan aado. Dowlad goboleedyadu shaki ma leh inay doonayaan in la fuliyo heshiiskii madasha wadatashiga qaran oo baarlamaanka la geeyo.
Lagana soo celiyo guddiga dib-u-eegista dastuurka. Laakiin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ma doonayo in heshiiskaas laga soo celiyo halkii la geeyey, beddelkeedana guddoonka golaha shacabka laftirkooda aysan jeclaysanayn inay hadda golahooda ka dhex abuuraan buuq siyaasadeed oo aan la aqoonin cidda uu salfan doono. Ugu dambayn, nuxurka ka soo baxa wadahadallada Dhuusamareeb waxay daaweyn doonaan dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya xidhiirkooda, ama waxay horseedayaan dagaal culus oo isla labada dhinaca iyo miiskii madasha wadatashiga qaran oo ay isku waraysan doonaan Xasan, Xamse iyo Madaale, taasoo madaxweynaha ku noqonaysa fashil soo degdega oo aan sahal hayn. Wax u dhexeeya labada mowqif oo ah yacyacood aan bislaynna, dowlad goboleedyadu aad uguma dhiiranayaan inay qaataan ama liqaan, taasoo beddelkeeda ay ka jecel yihiin in laysku caddaysto jihada la isla aadayo oo aan hadhow cidna gaar u eedin cid kale.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.